Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, wafdigiisa, wasiiradiisa iyo xubnaha isaga la socday oo martisharafka ku ah Nairobi, akhyaarta qiimaha badan oo rag iyo dumarba oo halkan fadhida, bahda saxaafadda qiimaha badan oo halgamayaasha ah, iyo guddigii qabanqaabada oo xafladdan quruxda badan lagu casuumay oo soo qabanqaabiyaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadani waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta Madaxweyne Firdhiye. Khudbadeeda iyo wax ku oolkeeda ugu muhiimsanna isagaa yeelan doonaa. Aad baanan ugu faraxsanahay in laygu marti qaaday oo aan qayb ka noqdo galabta. SSC wax badan in laga yidhaahday u baahan tahay, laakiin kelimaad kooban baan rabaa inaan SSC idhaahdo. Halgankii ay soo gashay SSC oo ka bilowday maalintii 27-ka mise 26-ka Xadraawi la dilay magaalada Laascaanood oo ay jamaahiirtu bilowday ilaa uu ka gaaray 25-kii Ogos, halgan Soomaaliyeed buu ahaa. SSC-na sharaf buu ahaa, Soomaalina midnimuu ahaa. Taariikhda Soomaaliyeedna meel fiican baad uga xusatay. Haddaan halgankaasi midho dhalin oo uusan midnimada Soomaaliya uu dhabarka u yahay Laascaanood iyo SSC iyo maamulkeedu uusan jiritaan fiican helin, Soomaali jiritaankeedo dhan baa ceel ku dhacaya. Waxaana la rabaa dadka midnimadoonka ah oo Soomaaliyeed oo SSC ugu horrayso in dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay taageeraan oo la shaqeeyaan. Waad ogtihiin dalkeenni meel ka mid ah oo la yidhaahdo Saylac iyo Lughayo inay Itoobiyaanku soo hungureen inay qaataan. Haddii aan SSC guulaysan oo derbiga SSC uusan si fiican u dhisminna, Lughayo iyo kulligood waa qaadanayaan Itoobiyaanku, annaga dowlad ahaanna wax jira noqon mayno. Marka halganka SSC idinkana sharaf buu idinku suntan yahay, Soomaaliyana midnimo ugu suntan yahay. Madaxweyne Cabdulqaadir waa hogaamiye. Hogaamiye asalkiisa waxaa laga rabaa saddex waxyaalood marka la doorto: wixii wanaaga oo jiray inuu sii horumariyo, wixii xumaana oo meeshaa ka jiray inuu wuxuu ka suulin kala suuliyo, wax wanaagsanna ku soo daro. Cabdulqaadir maalintii la doortay, Cabdulqaadir maalintii la doortay Laascaanood madfac baa ka socday, dhiiggaa qulqulayay, dhaawacaa daadsanaa, ciidamaa kor deganaa. Intuu joogay buu xoreeyey oo xorowday, wixii xumaana oo ka jiray waa ka suuliyey. Marka waxa wanaagsan oo SSC haysatana waxa ugu fiicnaabay ahaayeen oo midnimay ahayd, ayadiina wuu sii xoojiyey. Wax wanaagsanna waa ku darado. Hadda Yurub buu hadda inooga yimid oo caalamkiibuu ku xidha. Marka waa hogaamiye, waxaana la rabaa in maamulku inta uu saa u jilicsan yahay taageeradiinnii iyo reer Nairobi sanduuqiinnii iyo dhaqaalihiinnii iyo garab istaaggiinnii aa wadaan. Nin odayoo halkan ka hadlay baan hadalkiisii xiganayaa, magaciisa ma aqoone, oo nin qiimo badan ah, wuxuu yidhi: "Siyaasadda faraha laga qaado, siyaasadda faraha laga qaado, dadka ku jira ayagaa ku dhibana, ha loo daayo." Haddii siyaasadda faraha laga qaado oo dadka ku jira loo daayo, waxbaa hagaagaya, laakiin haddii siyaasadda wax lagu cabiro, waxbaa hagaagi mayaan. Waxaana dhici karta ninka siyaasiga marmarka qaarkood meelaan qabladahayn inuu u tukado, laakiin danta dadka ku jirto. Marka haddaad aragtaan Cabdulqaadir oo meelaan qabladahayn u tukanaya, dantiinuu ka shaqaynaya, wax kale kama shaqaynaya.
Waxaan leenahay maamulkaas waxaanu rajaynaynaa inuu guulaysto. Waxba kama aanu soo qaban annagu wixii la soo qabtay magac beenaa nala siinaya. Dad baa halgamay, dhiigoodii shubay, rag iyo dumar bala ku dhintay, dhaawacmay, qaar baa naafa, xoolahooda ku burbureen. Intaasi waa naga sii mudan yihiin. Annaguna waxaanu ku kari karra waa ku karaynaa Ilaah idankii.